Tan iyo markii ugu horreysay oo xanuunka COVID-19 laga helay Soomaaliya, dadka ugu badan ee xanuunkan uu haleelay da'dooda waxay u dhexaysaa 20 ilaa 40 sano, taas oo muujinaysa in dadka ugu badan ee coronavirus la ildaran ay u badan yihiin dhalinyaro, haba ugu darnaadaane amaba ugu horreeyaan kuwa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ku nool. Fariinta ugu weyn ee wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirtu ay dirayaanna waxay tahay in dhallinyaradu aysan noqon dilaaga qarsoon oo ay ku dhaqmaan fariimaha wacyigelinta ee ku aadan ka hortagga faafitaanka COVID-19. Maanta xogta wasaaradda caafimaadku ay soo bandhigtay tirada kiisaska uu haleelay aad ayay u badan tahay marka loo eego saddexdii maalin ee ugu dambeysay. Wasiiradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Dr. Fawziya Abikar Nuur, ayaa faahfaahin ka bixinaysa kiisaska maanta la helay iyo sidoo kale qaababka ay kala yihiin.
Ee coronavirus waddankeena waxaa soo korortay 81 xaaladood 24kii saaco ugu dambeeyey. Waxaa lab ah 50 qof, waxaa dhadig ah 31 qof. Dadkaas waxay kala joogaan gobolka Banaadir waxaa laga helay 44, Jubbaland waxaa laga helay 24, Puntland waxaa laga helay 6, Somalilandna waxaa laga helay 5. Dadka laga helay da'dooda inta u dhexaysa haddaan kor maro, 20 sano iyo ka yar boqolkiiba waxa waaye 6, 20 ilaa iyo 39 sano waxaa waaye 62, 40 ilaa iyo 59 waxaa waaye 20%, 60 iyo ka weyn 12%. Tirada guud ee dadka laga helay waddanka xaaladaha ee coronavirus guud ahaan waxay isugu tegaysaa 1170. Ma jirto dhimasho 24kii saaca ugu dambeeyey, waa alxamdulilah. Tirada guud ee dhimashada weli waxaa waaye taagan tahay 52. Waxaa ka bogsooday 5 qofood. Tirada guud ee bogsootay waxay noqonaysaa 126. Waa ku celcelinaynaa mar walba, lagama daalayo, qof kastana waa waajib saaran inuu ka wacyigeliyo cudurkan. Cudurkan waa cudur si degan u faafa. Waxaad ka arki kartiin nambarada bishii lasoo dhaafay iyo barka aheyd ee cudurka laga helay waddankeena. Waxaad ujeedaan inuu aada usii kordhaa. Labadii bilood aan leeyahay laga Maars 16keedii keyskii ugu horreeyey laga helay. Aad ayuu usii fidayaa siiba gobolada. Hadda gobolka Banaadir waad arkaysaan 44 xaaladood waay markii 81da laga soo dego. Wuxuu u baahan yahay in la xakameeyo, in layska kaashado sidii cudurkan looga wacyigelin lahaa.
Wasiiraddu ay sheegtay 24kii saaci lasoo dhaafay inkastoo aanay jirin qof cudurkan u dhimatay, haddana xogta wasaaraddu waxay muujinaysaa in COVID-19 uu sii kordhayo dadka uu haleelayo. Waxa ugu weyn ee xanuunkan looga hortegi karana waa in lagu dhaqmaa wacyigelinta wasaaradda iyo sidoo kale dhakhaatiirtu ay soo jeedinayaan ee ku aadan in cudurkan laga hortago oo markaa ka hortag la sameeyo. Cabaas Xuseen Muuse, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.